Because ma jecli shukaansi zaa'id, ma jecli, mashquul waaye no.
Jeceel aan shukaansi lahayn waxaa waaye shaah sokor la'aan ay waaye. Haa.
Marka meeshaan shukaansi iyo waxaas aan isku boojeelaya, habeen walba aan lacag iga bixleed internet aan ku shubalahay mase aan ku hadal ku shubalahay, waxaa iga fiican kistaas aan internet ku shubanaya inaan meel dhigto, beri dhaqaale ahaan aan aniga anficiyey.
Goorma ayay ahayd markii kugu horreysay oo aad shukaansi bilowdo? Mise ma ku guulaysatay qofkii ugu horreeyey ee aad shukaansi wadaagga ahaydeen?
Haddaad koolka iga qaban layd kuma ilaaweyne farintaydaadi.
Su'aalo caynka ah ayaynu weydiinay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, waana kuwaana iyaga iyo jawaabahoodii.
Maxaa yeelay nimanka waxay rabaan in mar walba in la suureeyo, suurada ma jeclaani.
Suuraha waa.
Haa. Because sanadka oo nimankaa jira waxay rabaan in loo noqdo British treatment. Yacni in mar walba ay wax walba loo sameeyo, dhanka sida gabdhaha inay yani wax walba loo qabto, ayaga la suureeyo, ayaga la tuugtuugo, mar walba ayaga xanaaqaan, waxaasaa necbaani waa laga shidaa.
Qofka wiilka jeceshiin, qofkan waa jecel soomaa?
Haa, suuro dhan ma jirto. Shukaasi waxaa waaye Faarax daayeer noqo, haddaa diid iska baxa laafaas camal.
Maya, qofka jeceshiin xaajigaaga moogtahay marka inaad u suurooto, kalgacayl u samayso.
Ee, xaaji Gooni waaye. Laakiin haddaa idhaahdo xiriirka suuro ma jiro xiriir. Laakiin hadduu xaajiga noqdo suuro iyo wax kale waa samey karaani.
Sax. Shukaansi goormaa kugu horreysay?
Shukaasi walaa ma shukaasi maba gelina male, ma xasuusta, laakiin because ma jecli shukaansi zaa'id, ma jecli, mashquul waaye no. Asaa waxaa la moota gurigaaga joog, ninka oo shukaas kaa rabo ama mustaqbalka asaa lugaaga kugu soo doonaay, ilaa hadda waa sugooyaa le.
Horta shukaansiga waxaan kasoo bilownay waaga aniga aan yareen, warqadaan kasoo bilownay iskuulka markaa dhiganaynay, warqadaan kasoo bilownay. Haddana wuxuu marayaa reer aan gaarno inaan moobeeladii micnaha aan xataa aan dhahno WhatsAppki, micnaha ma ahane, micnaha meelaha kaleenta, micnaha Messengerkii waxaas sii marayna, Facebookii, waa garataa madana. Shukaansiga.
Shukaansiga goormaa bilowday? Meeqa sana jir markaa bilaabaysa?
Waa wara markaas 14 jir ah shukaansi markaa bilaawaya. 14 jir ah waa yaraa. Haddana reer waxaan ka gaaray shukaansiga inaan ka guursado. 16 jir aan ku guursaday horta. 16 jir aan ku guursaday markaan yaraa. Haddana waxaan maraa in shukaansigeyga inuu isii maro macnaha xaas inaan hal meel iskugu keeno oo guri aan leeyahay, hooyo aan leedahayna saddex xaas iskugu keeno uu sii maraa. Waa ku faa'iiday shukaansigeygii, yaraanteedaan ku bilaabay, haddana carruur waa ii joogaan. Waxaana leeyahay shukaansiga waa wax macnaha adiga oo mustaqbalkaada koowaad uu dhisaayo, oo dadaalkaada koowaad waa shukaansiga. Jeceel aan shukaansi lahayn waxaa waaye shaah sokor la'aan ay waaye. Haa. Marka aad iyo aad, aad iyo aad taas horta kuwa wiilasha hadda shukaansiga baranayo waxaan ka leeyahay hal iyo laba. Waxaan ka leeyahay horta qofka markaa adiga aad soo xirigelinaysid, ma ahan gurigiina intee waaye, xaafadiina maxaa intee ku taalaa, hooyadaa maa joogto, aabbaha maa joogo, ma ahan.
Maxaa cunaysaa?
Maxaa cunaysaa iyo hadda maxaa gacanta ku haysaa iyo Xiranaysaa iyo dhinacee u jiiftaa ma aha.
See u jiiftaa?
Shukaansiga waxaa wuxuu horta qofka bini'aadanka marka wax uu shukaansanayo inuu micnaha oo isdhiirigeliyo waayo. Qofka macnaha bareer cadaa loogu tagaa aad leeyahay kastaa macnaha aniga mustaqbala kaara waana ku jeclahay, iska dawareeg iyo waxaas ma rabo, aayatiinkeyga iyo mustaqbalkeyga dambe inaan kaa dhigtaa rabaa. Marka dhalinyarada hadda shukaansiga bilaawaayo waxaan leeyahay aan ugu baaqaa shukaansiga inta u jiiftaa iyo dhinacee u taalaa iyo ma ahan.
Shukaansiga xeerar uu leeyahay, maxaa ka mid ah?
Shukaansiga xeerka uu leeyahay waxaa waaye, dastuurkiisa koowaad waxaa waaye gabadha horta ko inaad waddo iyo meelahaas meel heblaay igu imaaw iyo xaggaa jooga igu soo mar iyo ma aha. Shukaansiga gabadha uu xeerka uu leeyahay waxaa waaye gurigooda inaad tagtid, waalidiinteeda hortiisa inaad gabadha aad ku shukaansato. Ma ahan qolaa isla gelayna xataa ma ahan. Waxa uu laba kuraasa soo qaadanaysiin, waa iska soo horjeesanaysiin waalidka hortiisa, wixii micnaha isdhihi leedan waa isdhehaysiin, soo maaha? Ilaa micnaha qofkan guuraa ka rabtaa maahan, micnaha furo inaa micnaha isla dawmaris ma ahan. Waalidiinteeda horteeda ku shukaansaya, ilaa dareensii jeceelka u qabto waalidiinta, micnaha dareensii ayadana dareensii jeceelka u qabto. Marka ma ahan inta iga soo mar, intee joogtaa, xaafadaasaan joogaa, luuqas igu imaaw, shukaansi ma ahan kaas. Shukaansi ma ahan dhihi karaa, macnaha waxaan dhihi karaa adiga macnaha khadka bax waay.
Shukaansiga soo isku
Wallahi shukaansi iskuma fiicnaani.
Maxaa dhacay?
Maya, ilaa aniga maskaxdeeda waxaa ku seef garaysan lacag leh, waa inaa adduunyada horumar ka gaaro, mase ilmaha biri aa dhali doon inay Muqdisho wax ku baran, inay Muqdisho dhibaatadeeda anaa arki moo. Marka ani jecel jecel waxaas dhan maro, waxaan ka fikiri waaya bis nolosheeda mustaqbalka dambe, aytiinkeyga dambe. Maanta waxaa ani mustaqbalkii waxaa waa inaa anigu ani dhali oo Muqdisho oo wax ku baranin.
Muqdisho caasimadeena waayo, magaalada caasimadeena waayo.
Horaa Horta caasimadeena waa lama diidano. Horaa waxaa loo dhaha waddanaa waddankaada een damiir ku joog waa. Iyadoo saas ee tahay, Muqdisho dhibaatadeeda way sii fara badanee, maalinta maalinta kasii dambeysa way kasii dareen. Marka maalinta maalinta kasii dambeysa anigana waa sii rafaadaynaa saa dhalinyaro unahay. Marka canuga ani dhalay rafaadka maanta ani ark inuu arka marabo. Marka meeshaan shukaansi iyo waxaas isku boojeelaya, habeen walba aa lacag iyaga bixleed internet aan ku shubalaay mase aan ku hadal ku shubalaay, waxaa iga fiican kistaas aan internet ku shubanaya inaa meel dhigto, beri dhaqaale ahaan aan anay anficiyey. Beri haddaa maanta lacagteeda meel dhigto, beri anay anficiyey. Haddaa maanta aan lacagta aruursado, aan wax yar aan ku furto, maalinta maalinta sii dambeysa adduunyada step by step waa sida janjiradoo kale waa. Haddaa maanta lacag 2000, 3000 heesh aa meel dhigtid, aa beri 1000 shilin aa ku dirtid, horaa waxaa loo dhahaa xabadba xabaday kaa celisaa. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarada sanadkan jirto, naag iyo waxaas dhan ha iska deeyaan. Ilaan naag iyo waxaas dhan meeshaa damiirkaa gelileed lacag geli laba bis damiir aan haddaa niid ahaanteeda, maskax ahaanteeda laba xab bisaa niideeda ku jirto, laba shay. Waa inaa rabbigay ku xirnaadaa, aan lacag aruursadaa. Mar haddaa Ilaah ku xiranta, adduunyadan wax walba waa kuu fududaanaya.
Waa iska badan yahay xoogo shan camal.
Shukaansiga marka sheekooyinka kula yaabka badnaa ee kaa soo qabsaday maxay ahayd?
Kaasi wax badan oo iga soo qabsaday. Sheekada oo ugu badneed oo iga qabsatay ilaa wiil maalin aan sugaa oo ii gabiyey.